Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la joogiina, kamid ahaashihiina janalka iyo sida weyn aad ugu xirantihiin intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf iyo guul iyo cizi ku noolaada meel walbo aad ku sugan tihiin. Mar iyo laba iyo saddex waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Haddii aad ku cusub tahay laakiin janalka ay tahay markii kugu horeysay oo aad la kulantana, subscribe saar, kambaleelka furo, fideogana like gareeya, dhammaantiin siina share gareeya oo gaarsiiya meel weyn. Waxaana maanta idin hayaa muuqaal, runtii muuqaal laba dhinac ah, hal dhinac maaha, waa laba dhinac. Muuqaalkani waa wataa wixiis, hawshiis waa wataa, labada dhinacna waan idiin sheegi doonaa. Balse marka ugu horeysaan kaa dabageeyo, waa Mrs Xiis iyo Xariir Axmed oo markaasi meel xaflada ku wada sugnaa. Muuqaalka qayb ka mid ah waxbaa lagu sheegay, qayb kalena waxbaa lagu sheegay. Qaybta wax lagu sheegay iyo qaybta wax lagu sheegay inta aanan kuu gelin ka hor, waxaan doonayaa horta marka ugu horeyso in aan muuqaalka oo sidiisa faraha kuu saaro. Wixii ka dambeeya ayaan wadaagi doonaa waxa aan ka leeyahay ee baldaawasho wacan.
Ugaas kala maqnaashuhu ma ku dhinta
sidaydo mirta dhexe habeenkii maselasha ma toosta, marmar mays la hadashaa.
Sidaad soo wada daawateen, Mrs Xiis iyo ninka odaga ahaa ee Xariir Axmed hees yar oo bilaa muusiga jantis kula heleen. Heestaasi waa ay soo socotaa, waa laleeyahay, waa la qaaday, waa laleeyahay. Muhiimadda taa maaha. Labada qodob oo markaasi ku dhex jiro ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Mid ka mid a dadka waxa ay u qaateen, maadaama aan horay idinkugu sheegay inay Mrs Xiis dadka Cali Zaki arooskiisa kala kicin doono ee ka tahay kaalinta ugu horeyso, Xariirna loo malaynayo inay isu soo raacayaan, ayaa waxay dadka qaar u arkeen in isla xafladaas ahayd, maadaama heesta ay gaabnayd ama wax yar ay ahayd oo aanan wax faahfaahsan aana markaa la arkeynin. Laakiin xafladda xaflad kale ayay ahayd oo markaasi ay ku wada sugnaayeen labada fanaan. Runtii ballanqaad waa uu jiray, waana idiin sheegay oo waad ka warhaysaan reer Siriicaad sidaad u dhantihiinna waad ogtihiin in xafladda arooska inta aanan la gaarin ciidda sanadka cusub ayaa degdeg ku ah. Sanadka cusub way dhaafaysaa bisha koowaad markayna dhaafto, ama koowaad dhammaadkeeda ama labaad bilowgeeda, meelahaasay u eg tahay in ay markaasi uu dhici doonto xafladda arooska ee weyn ee sida weyn loo sugayo ee fanaankeena Cali Zaki. Meelahaasay ku beegan tahay, labaad iyo meelahaasay ku beegan tahay. Mana noqon doonto xaflad yacni la ogaan kari waaynayo, ma noqonayso. Siriicad intay jirto wax kastoo wanaag ah ama wax kastoo fiican ama wax kastoo famil horumarayaba anigu waa kasoo hadlayaa, anoo weliba ku cabirayo wanaagga iyo markaasi dareenkayga halka uu gaarsiisan yahay ayaanu cabiri doonaa. Laakiin heestan waa kan ugu horeyso in ay ahayd, waa labada aan idiin sheegay, labada arrin oo markaasi muuqaalkan yar oo sababeeyey ayaan kuu sheegi rabaaye. Mid waa midaas oo waa arooska. Dadka waxay u wada arkeen intooda badan inay tahay arooskii Cali Zaki iyo xaajiyadiisa. May, taa muu ahayn ee xaflad kale oo aroos ay ku kulmeen ayay ahayd. Markaasi intaa yarna ay ku wada qaateen waqti oo markaa aad ogtihiin fanaaniinta sanadadan dambe inayba yihiin dad aada isugu dhow dhow, dad aanan loo kala yacni la kala dhexgelin, iyo dad markaasi waqti waayahoogaba inay wada qaataan jecel. Halkaa ii dhig, kaa halkaa ii dhig. Tan labaad, qodobka labaad ee laga soo dhex saaray ayaa waxa ay tahay heestan inay tahay fariin ku socoto meel. Marka meeshaana adigu heesta waxa kaaga soo dhex baxay oo aad markaas soo daawatay, dib u laabo, nala wadaag adigoo aanan wada dhagaysanin. Heestaani dadka qaar waxa ay u arkeen in ay tahay fariin markaasi Cawaale ku socoto, yacni Cawaale loo diraya ayay leeyihiin. Waa sida ay aragtida markaasi ay iyaga cabirayaan. Dadka qaar oo commentiga ayaa saa cabiraya, cabirkooga ayay saas iskaga falanqeynayaan oo ku sheegeen. Laakiin xaqaa'iqda waxa ay tahay, horta maanta ma jirto wax xumaan ah oo labadani fanaan kala tegay ka dhexeeyo, ma jirto. Weliba ogaaw waxa ay yihiin dad asxaab ah. Shalay iyagoo asxaab ah oo fanaaniin isla ah oo sidaa isla ah ayay waxa ay isdoorteen ama ay isu doorteen inay isku noqdaan boqor iyo boqorad, queen iyo king. Markii wixii laysku doortay una soo dhammaaday oo waa qayb ka mid ah nolosha ay kasoo degeen un, laakiin ma dhammaanin noloshoodii. Laakiin ogow, af Soomaaliga iyo heesaha Soomaaliga ayaa badanaa waxa ay iska yihiin hees meesha la doono mar walba loo qaadan karo, yacni.
Ma jirto ulajeedo gaar ah. Fanaaniinta waxaa u dhiibaan inta badan heesaha ama u sameeyaan abwaaniin. Abwaaniinta waxaaba ka daran dadka dhageysto. Dadka dhageysto heestii ayay falanqeyn ku sameynayaan. Waxa ay leeyihiin heestan waxa ay ku socotaa sidan, waxay ku socotaa sidan. Waxaa laga yaabaa abwaanka inuu cir ku heeso ama soo qoro erayo cirka turjumayo. Waxa ay leeyihiin cir ma ahan ee erayada Soomaaliga ayaa waxa u badan yahay inta badan sarbeebo oo waxaa loo heesayaa dhul. Waxaa moodaaba abwaankii qoray iyo fanaankii qaaday inay iyaga kaga aqoon badan yihiin. Meesha ay doonaan ama meesha ay isleeyihiin markaasi munaasab waa ay ku tahay oo waa ku riixi kartaan ayay jimbiga u gelinayaan markaasi, iyagoo aanan fiirinaynin maxaa kasoo noqon doono, maxaa reaction oo kasoo baxayo, maxaa dhibaato ka imaan karo, maxay tahay sababta haddii aad kan saan saan ugu dhufatid, adiga maxaa dan ah ee kugu sugan haddii ay dhacdo meeshaba inay xoogaa khilaaf ka yimaado ama uu wax kale ka yimaado ama aragti ka duwan aragtiyadan haddii ay yimaadaan, maxaa dhici doono ayay su-aal isweydiinayaan. Runtii waxaan leeyahay ama aan kusoo gunaanadayaa familkan walaashay Masixiis iyo dhammaan ninka fanaankeena kale ee laisku kabayo waa walaalo, waa dad isjecel, waa dad qaraabo ah, waa dad ehel ah, waa dad asxaab ah, waa dad isla ah fanaaniin, waa dad markaasi wax badani ka dhexeeyaan. Wixii yaraa ayaa soo dhammaaday, wixii ugu badnaa way ka dhexeeyaan. Laakiin heestani ulajeedkeeda ma ahan meesha loo qaaday iyo sida loo wado. Talabaad waxaan doonayaa Cawaale meesha saa u keeneen waxa uu yimid magaalada Jabuuti oo isaga iyo Najma Nashaad iskula sugan yihiin, oo waxay u diyaar garoobayaan oo diyaargarow weyn loogu jiraa. Waa taqaaniin sanadka waa iska dabayaaqo bisha January, habeenkii Happy New Yearka dadka waa ay ka wada faa'iidaystaan. Fanaaniintan waa habeenada ugu badan ay dhaqaalaha ugu badan ka sameeyaan fan amaba show ay qabtaan. Xaqiiqda waa taa, fanaaniinta showga ugu badan waxa ay ka qabtaan ama waqtiga ugu badan ay lacag ka sameeyaan waa waqtiga sanadka cusub oo bilowgaya, habeenka sanadka cusub. Habeenada kale waxaa laga yaabaa dadka qaar inay soo haleeli waayaan, laakiin maadaama ay sanad cusub tahay, bishana ay kow tahay, inta badan waa fasaxyo caalamka oo dhan iyo meelaha oo dhan waa wada fasaxyo. Xitaa meelaha ay Soomaalida degto, xitaa meelaha qaar waa la wada fasaxaa shaqooyinka. Marka shaqooyinkaas la wada fasaxayo, qofka waxa uu heli karaa time uu kaga qayb galo xafladaasi marka oo sanadka cusub loo sameynayo ama dabaaldegaas ay sanadka cusub u dabaaldegayaan. Marka qof walba jaanis oo haya. Waxa ay fanaaniinta marka walba ay sameeyaan, qof walba meesha uu isleeyahay dabada waa la geli kartaa ama waxaa ka sameyn kartaa dhaqaalo ama fankaaga wuu ka gadmayaa ayay wada tagayaan. Hadda Cawaale wuxuu joogaa Jabuuti, Farxii Kabayar waxaa laga sugaya Muqdisho, fanaaniin kale oo fara badan oo Mursal Muuse ka mid yahay waxaa u dhagan, maadaama uu xiisihii weli ku jiro, xiisihii la xiiseynayay ee tagitaanka Mareykanka. Waxa uu show oo ku ballansaday Mareykanka oo 30 December ka dhici doono, sanadka cusub ka hor, isaga maalin inuu ka hor laga yaaba. Waxyaabo fara badan fanaaniinta qaarba way is urursadeen, qaaraa Nairobi tagay, qaaraa meel kaleeta ka camirtay, laakiin ugu badnaan fanaaniinta waxa ay markaas isku wada urursanayaan koox kooxo iyo siday isku fahmi karaan. Qaarkood ismaba fahmi karaanba oo yacni mid walbaba keligii ayuu markaasi soconayaa, walow aynan qurux badnayn keliyada haddaba. Laakiin heestani waxa adiga kaaga baxay nala wadaag xag commentiga, nagula wadaag videoga, la gareeya, sina share gareeya meel walba ood ku sugantihi. Waxaan idin leeyahay sharaf iyo ciisi ku noolaada. Intaan muuqaalkani mid xigo ka duwan ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.